Idinka baryayaa wanaagga iyo ixsaanka aad dadkiina aada u samaynaysaan, Ilaahay maalina uga baahi badan tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale idinkaga kafeeyo oo qiyaamaha iyo hawlka aakhiro Ilaahay idinkaga dulqaado wanaaggaa samaynaysaan. Waxaan in badan naqaanaa bulshooyinkan aan ka soo jeednaa markay tashanayaan, inta badan waxay u tashadaan uun siday dhaqaalo u urursan lahaayeen iyo siday reer hebel isaga ilaalin lahaayeen iyo reer hebel meelaha lasku hayo sidii loo xoojin lahaa. Laakiin haddii reerkan iyo guddidani ay saacaddan ka fakerayaan inay iskuullana hore u dhiseen, iskuulladiina ay sii ballaadhiyaan oo bulshadooda iyo dadkooda iyo dadka la noolba ay waxbarasho ku hogaaminayaan iyo horumar iyo mustaqbal, waa mid ku dayasho leh. Runtii aniga aada bay dareen gaara igu tahay. Mas-uul baan haween badan baan wax ka warhayaa, laakiin xaaladdan waa xaalad ka duwan xaaladeen hore u naqaanay. Mar labaad, inta la shaqaysa iyo inta caawisa iyo inta wax la qabata iyo inta wax tartaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu waxa ay bixiyeen wax ka khayr badan ugu bedelo, siduu Ilaahay subxana wa tacaala isagu u ballan qaadayba. Isu sheegi mayno faa'iidada ay iskuullada dhisaa ay leeyihiin, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in iskuulladan, labadan iskuul ay Dani Duca maamulaan, marka la dhinac dhigayo iskuullada dhigooda, marka la dhinac dhigayo iskuullada la dhinac dhigayo, waxaa lagu xulaa aqoon bay, imtixaan bay qaadaano, imtixaanka ka ugu adag bay qaadaano. Waxa soo baxaa dhalinyarada smartka ah ee aqoonta le bay qaataan. Markaasi weliba kuwaa smartka ay qaataana dhaqaale ka qaadaan. Qoladan waxay qaadataa ka laga tagay miskiinka ee agoonka ah iyo ninka tahli waaye waxba ayay qaataan. Dabadeedna wax lacagna ma weydiiyaan oo waxay ugu adeegaan bilaash. Ilaahay isaga qulubta bini aadamka daalacda, oo waxba looma sheego Ilaahay. Isagaa Ilaahay ku asturay oo dhallinyaradii la soo xulay ee iyagu ay ku qaateen danyarta, iyagoo degaano kala badan ka yimi. Ma dhowr jeer aan tegay waxaan ku arkay dhalinyarada Russia lagu qaybiyaa oo iskuul iskuul wax lagu qaybiyaa, xitaa gobolladaa loo qaybiyaa. Gobol aan cid ka joogin ma jiro. Ma aha uun reer reer hebel la yidhahdaa meesha ma joogaane, gobollada Russia lagu siiyaa. Isagoo Ilaahay qalbigooda og, Ilaahay wuxuu ku asturay inay soo saaraan midho wanaagsan oo la intifaacsan doono mustaqbalka dhow, oo ay aqoontii loo dhigay iyaguna markiiba bedelay, oo aqoon baa aqoon soo saartay. Ardaydii markii wax fiican loo dhigay, la xanaaneeyey, la daryeelay, garab la siiyey, iyaguna waxay garabkii kaga jawaabeen dhalinyaradii meesha wax lagu barayay in iyaguna kaalmaha hore ay ka galaan oo aqoontii ay muujiyaan. Taasna waa sirada Ilaahay subxana wa tacaala ku asturay. Ujeeddada la isugu yimi uun haddii aan kusoo gundadago, kole annaga waa noo xil qarinayaane, hoos u dhaca dhaqaale ku yimid degmada goobaha uu saameeyey bay ka mid tahay. Ha yeeshee waxay kaga duwan tahay, waxna waa deeq oo waa la waayey wey macnaheedu, waxna waa deyn. Wixii aan bixin jirnay annagu waa deyn, deyntana waa la bixinayaa uun, ama ha yaraato ama ha badato. Wixii ka maqan labadan iskuul ee hoose dhaca dhaqaale saameeyey, waqtiga ugu horreeya wax soo baxaan baa la siinayaa, ee ma noqonayso waa la waayo deeq bay ahayd ma noqonayso. Waxaan kaloo aan xoojinayaa hawsha fiican iyo horumarka fiican ee iskuullada la higsanayaan, iyadana wixii laga qaban karo ama wixii qoondaa annaga nagu soo xukumaan, xataa haddii dooda hoose laga waayo, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadanayno, waa raadinaynaa. Haddii xitaa dooda hoose laga waayo, mas-uuliyaddooda annaga qaadanaynaa, waana raadinaynaa.
Waxaan kusoo gunaanadayaa, sanadkii markay qalinjabiyaan ardaydu laba uma u qaybsamaan. Qayb golahaasa lagaga dhawaaqaayo, scholarship baa la siiyaa, ama reerkooda dee qaado oo waxbarasho geeyo jaamacadeed. Inta badan labada iskuul wixii soo hara iyo iskuulka ku yaala degmada Mandheera, Abdaal, dugsiga sare, waxaa qaatay dowladda hoose. Marka waxaan doonaya guddida inaan xasuusiyo, sanadkan bishii sideedaad dabeeqadeedii waxaan la noqonay ruqsadii waxbarashada ee heer jaamacadeed ee dowladda hoose bixin jirtay, iyadoo ay lacagteedu aada u fara badatay. Saddex jaamacadood baa ku yaala, saddex jaamacadood arday aada badan baa ay dowladda hoose ka bixin jirtay. Ruqsadda aan la noqonay waxay saameysay laba jeerba, waxay saameynaysaa labadan iskuul iyo iskuulkaaba. Waxaanay ku saameynaysaa waxay ka mid ahayn ardaydii wax baranaysay ruqsadda. Marka idinkaa og ardaydaasi dayacmin ha laga daba tago, iyagana xalkooda in la xaliyaa waa laga maarmaan. Haddaanu sii sidayno iyo haddii cid kaleba naga furan doontaba, waa in la ogaadaa. Kuwa maanta baxaya ee darajada A iyo A+ ku baxayna, iyana waxay sugayaan halkii kuwii hore ay mareen inay maraan. Marka waxaan doonayaa inaan yaro adkeeyo un aan guddida ku adkeeyo iyo iskuulka Mandheera ama Abdaal inaan ku adkeeyo hal mar maamulayaashu mar inay saxeexaan scholarshipkooda iyagoo isku qoofalan, dabadeedna ay guddoomiyaha degmada Mandheera u geeyaan ama guddoomiyaha waxbarashada ee Sheekh u dhiibaan, dabeedna maayarkuna warqad soo saaro. Waxaa nagu dhacda marba cid baa laga daba keenaa, marba cid baa timaada, marba cid baa timaada. Marka halkaasna waxay yeelo gelinaysaa frodo, inankii wanaagsanaa iyo inankii aan wanaagsanaynba way kala tegayaan. Marka iyagana waxaan leeyahay iyo niyad xumaanin, halkaan hore u joognay baanu joognaa, wixii aanu tari jirnay baanu tari doonaa, iyo warwarin inamada soo baxayna jaamacadda insha Allah waa ka bixin doonaa intaa ugu dhowdaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum. Guddoomiyaha gobolka ayaan kusoo dhaweynaya.